Ajendahan gogoshan fidsan, gogosha fidsan maaha in afka laga yiraahdo, waxay u baahan tahay qorshe qaran iyo nidaam istaraatiiji u baahan tahay. Mideeda kalena saamileyda iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyadana ayagu qudhoodu nooma muuqato in runtii ay hayaan ajenda runtii yani ku saabsan arrintan. Teeda kalena mar kastaba waxaan aad aad iyo aad u dhaliilsanahay saamileyda siyaasadda, ayagu qudhoodu waxay u dhaqmaan habkii jabhadihii dalka runtii burburkii qaabkii ugu yimaaday oo kale.
Wacan daawadayaal, waxaa khadkaas si toosa ugu jiro siyaasi Mataan Cali oo ah siyaasi ka faallooda arrimaha siyaasadda gobolka iyo amniga, ahna siyaasi madaxa bannaan, sidoo kaleeto waa guddoomiyaha jilayaasha siyaasadeed ee Yurub. Mataan, marka hore waa kusoo dhaweyneynaa RTN, kusoo dhawow. Waxaan u baahannahay inaan wax ka tilmaano qorshaha xukuumadda ee la dagaalanka khawaarijta iyo sidoo kaleeto gogosha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u fidiyey xubnaha mucaaradka. Si guud, inta aanan su-aalaha si toosa u gelin, xaaladda dalka hadda uu marayo akhrin guud ama qiimeyn guud markii aan ku samayno, xaggee maraysaa baan dhihi karnaa 3 sano ku dhowaad ka bacdi?
Marka ugu horeyso, bismillahi raxmaan raxiim, waan dhowahay waana idin salaamayaa daadiyaasha idaacadda RTN. Runtii aad iyo aad ayaan ugu yani mahadcelinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee dhegeysata ama daawata idaacadda RTN. Hadda aan kusoo noqdo su-aasha ah runtii xaaladda dalka uu marayo, waa xaalad dagaal oo runtii lagula jiro oo khawaarijta oo runtii aad iyo aad dalka dowladnimadeeda iyo jiritaankeedaba cadow ku ah. Marka dalka hadda xaaladda uu ku jiro waa xaalad la dagaalanka khawaarijta iyo ciribtirkooda. Xukuumaddana runtii waxay ka geysatay yani dagaalkaas yani arrimo muhiim ah, inkastoo runtii sidii loogu talagalay ama qorshe siyaasadda dowladda aysan u degsanin qaabka ay kula dagaalamayso khawaarijta ku sugan dalka Soomaaliya, Al-Shabaab iyo Daacish intaba.
Matano, waa mahadsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habeennimadii ciidda wuxuu jeediyey fariin hambalyo ciid, balse wuxuu dhex marsaday fariin siyaasadeed oo ah in xubnaha mucaaradka uu gogol ugu fidiyey ama saamilida siyaasadda dalka. Xilligan maxaa kusoo aadiyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ururka Al-Shabaab daafaha magaalada caasimadda Muqdisho ay ka geysanayaan weeraro iyo ay is imaanayaan, in muddo iyadoo oo la dhahayo jidka dalka u wada wuu khaldan yahay, in xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gogosha uu fidiyo? Maxaa kusoo aadiyey? Maxaa ku qasbi karay?
Wallahi runtii niyo waa su-aal fiican oo runtii horta hore madaxweynaha arrintaas waa mid laga sugayey, balse ay ku habbooneed waktiga hadda uu kusoo beegmay wakti ka horreysay, maadaama loo baahnay ajandayaashaas aan qaban yani shirarkii uu ku majaxaabinayay dastuurka dalka. Runtii saamiladii siyaasaddii hogaamiyaasha maamul goboleedaduba ay ka hor yimaadeen. Waktigaas ayay ku habbooneyd inuu runtii gogoshan ay timaado ama madaxweynuhu uu arrintan soo jeediyo. Balse hadda qudheeda haddii runtii ay ka tahay dowladda ay u hayso qorshe gogoshan oo runtii qorshaheeda uu dhamaystiran yahay, dee mar kastaba waa horumar oo runtii u soo hoyatay saamileyda siyaasadda iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada, taasoo runtii ah in laga maarmaan ah in laga faa'iidaysto, xukuumaddana ay la timaado ama ay hoos u dhaadhiciso ajendaha gogoshan iyo qaababkii runtii ay iskugu keeni lahayd saamileyda siyaasadda iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada, iyadoo runtii dowladdii ay arrimaha gudaha, amniga iyo baahinta federaalismka ay runtii ka gaabisay. Marka waxaan oran karnaa kulley waa tallaabo fiican kulley haddii lasoo dhaafay, laakiin wakti kasta waktiga la joogo ayaa muhiim ah in la saaro aragtida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Matanow, bal suurtagalnimada in saamilida siyaasadda haddii ay isku imaadaan ay heshiin karaan ama gogoshan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fidiyey mustaqbalkeeda muxuu ku dambeyn karnaa? Maa isdhihi karnaa ma sidii gogolihii hore lagu kala tegi doonaa oo muddoba saamilida siyaasadda wax ay ku midaysan yihiin weli ma dhicin? Mustaqbalka gogoshan maxaa laga filan karaa?
Waa arrin fiican, waa midda hadda aan ka walwalsannahay oo hadda aan kaga hadlay oo aan dhahay dowladda waa inay la timaadaa qorshayaal degsan ay runtii ugu talagalayso ajendahan gogoshan fidsan. Gogosha fidsan maaha in afka laga yiraahdo, waxay u baahan tahay qorshe qaran iyo nidaam istaraatiiji u baahan tahay. Mideeda kalena saamileyda iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyadana ayagu qudhoodu nooma muuqato in runtii ay hayaan ajenda runtii yani ku saabsan arrintan. Teeda kalena mar kastaba waxaan aad aad iyo aad u dhaliilsanahay saamileyda siyaasadda, ayagu qudhoodu waxay u dhaqmaan habkii jabhadihii dalka runtii burburkii qaabkii ugu yimaaday oo kale ayay saamileyda siyaasadda mucaarad ku dhaqmaan, ayagoo aan haysan qorshe runtii ay ugu talagaleen in ay dowladda ama madaxda ay ka noqon doonaan ama midda hadda jirto ama qorshahooda aysan lahayn mid degsan oo ku salaysan programkooda, yani hogaamiye kasta ama mucaarad walba ama saamiley kasta uusan lahayn barnaamij siyaasadeed oo runtii oo diyaarsan. Marka midaas oo dhankaas oo nimankan saamileyda mucaaradka ah ka jirta iyo midda hogaamiye kooxeedadu oo hadda aan fahamsannahay qaabka hadda xukunka ay ku joogaan in ay la mid yihiin hogaamiye kooxeedyadii dalka soo maray oo kale habdhaqankoodii, in ay dalku ugu quban yahay maamul goboleedyadii qabaa'ilo iyo nidaam runtii aan runtii kaas ka bedelnayn. Balse waxaa loo baahan yahay in hogaamiye kooxeedadaas ay la yimaadaan nidaamyo waafaqsan nidaamka federalismka oo Soomaalidu hadda ay ku heshiisay, iyo dowladda dhexe oo federalismkana ayadana inay la timaado qorshayaal lagu baahinayo federalismka ee gobol walba iyo maamul walba iyo dowladba lagu gaarsiin karo, taasoo macnaha runtii looga bixi karo dhibaatooyinka Soomaaliya ragaadiyey ee muddadan dambe runtii aan caado noo noqotay. Marka arrintaas waa arrinta hadda aan ka walwalsanahay siday isku waafaqayaan xukuumadda hadda oo ku dhawaaqda gogoshan ah in la isku yimaado iyo saamileyda iyo mucaaradka oo ayagana yacni ah niman mid walbaba qaydkiisa madaxa ugu xiraya. Marka runtii arrintaas waa midda aan ka walwalsanahay. Anigoo marka aan ka faa'iidaysanahay fursaddan qaaliga ay siisay RTN, runtii waxaa jirta baryahan in dowladda Maraykanka hadalhayn dhaliyo aad iyo aad noogu noqotay murugo haddaan nahay shacabka iyo welwel in dhulkii uu ku jiro hab qaybsi oo la oranayo hadda dowladda macnaha Maraykanka oo hadda hoggaaminaya madaxweynaha cusub Somaliland oo aqoon siinaya. Marka dowladda federaalka qaybta wasaaradda arrimaha dibadda ilaa hadda qorshe cad arrintaas bulshada uma soo bandhigin, iyo guuxa dadweynaha ka dhex yeerayo cabsida ah in Maraykanku uu Somaliland aqoonsi siiyo, midaasoo runtii xadgudub ku ah qarannimada midnimada Soomaaliyeed iyo qaynuunka caalamiga heshiiska Qaramada Midoobay ee ilaalinta madax banaanida dhowrista dhuleed ee dalka Soomaaliya. Marka runtii aad iyo aad ayaan ugu dhaliilayaa dowladda federaalka, ilaa hadda qorshe cad ama aragti maysan yani u soo bandhigin bulshada guuxaas runtii cabsida leh oo dareenka leh hadda bulshada ay qabto. Waxaan kaloo oo u jeedinayaa safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya in uu arrintaas ka hadlo, oo runtii waxaan ugu digaynaa in dalkiisa in uu fariintaas naga gaarsiiyo in dalkiisa aysan xaq u lahayn in uu maanta dalka Soomaaliya oo federaal ah ama dowladda Soomaaliya oo madax bannaan, runtii aan dhihi karno weliba jiritaanka Maraykanka iyo Soomaalinimadu inay weyn tahay yani jiritaanka Soomaalinimo, waayo Soomaaliya waxay jirta iyadoo Maraykan uusan jirin. Marka waxaan oranaynaa in dowladda Maraykanka ay ixtiraamto sharciyada u yaalla caalamiga iyo midda u yaalla gobolka iyo midda u yaalla runtii Qaramada Midoobay in ay ixtiraamto. Dowladda federaalkana waa in ay arrintaas ka hadashaa, yani institutionkeeda hay'adeeda u qaabilsan xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah ku Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.